Kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan ku qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay ka soo saareen war-murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasi oo ay ku soo koobeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirkaasi ay uga hadleen, ayaa siyaasiyiin hore xilal dalka uga soo qabtay oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kale ay siyaabo kala duwan uga soo hadleen, iyadoona intooda badan ay dhaliilo u jeediyeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida gaarka uga hadlay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa iyo shan qodob, isagoona qoraalkiisa ku bilaabay qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Qodobada ka soo baxay shirkan aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Puntland in ay weli ka maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo la iska indhatirayo tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. Qodobka labaad ayaa waxa uu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda. Waxaa la filayay shirku in uu dib ugu soo laabto hannaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal gurracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasoo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyada hay'adaha federaalka. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu ku yidhi in la hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo wakhtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hannaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka ah in uu dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan waxay dalka ku sii hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Qodobka afraad ayaa waxa uu ku yidhi waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasi oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatiro. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayaa waxa uu ku yidhi waxaan si adag uga digaynaa hannaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn Golaha Wadatashiga Qaranka. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa gurracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hannaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyinka daahfuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey siyaasiyiinta. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa inay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyadii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda, loogana hortegi lahaa caqabadaha ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.